Gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho 7dii cisho ee lasoo dhaafay waxay ahayd meesha loogu hadalhaynta badan yahay Soomaalida, waxaana ku sugan madaxda Soomaalida ah, sida kuwa mucaarada, kuwa dowlad goboleedyada ka tirsan iyo dhinaca federaalka oo booqanaya halkaasi. Laakiin ciidankii ugu badnaa ayaa caawa lasoo sheegaya in halkaasi la duldhigay, iyada oo dhaqdhaqaaqi isdiidan ay halkaasi ka socdaan. Beesha caalamku walaa xoog le bay muujinaysaa oo shirkan ku aadan. Madaxweyne Xasan Maxamuud, iyadoo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni laga laayahay Muqdisho yimaada, ayay ku yimaadeen cabsida caalamka, laakiin isagii ayaaba safarro iska gelaya oo aan wadahadal diyaar u ahayn sida lagu eedaynayo. Haddaba shirka xaggee buu ka dhacaya? Ma Villa Soomaaliya mise Xalane? Waxaa arrintaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixinaya wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Waxa uu si cad u sheegayaa in meel Villa Soomaaliya aan ahayn aan lagu qaban karin shirka noocaasa. Haddaba suurtagalnimada asdee bay ku dhacaysaa dhaqdhaqaaqan jira? Waayo cidda markaasi sheegaysa Puntlandse waxay Al-Shabaabnimo ku eedeysay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Waxaa la yidhi waa argagixiso. Waa wax la yaab leh in wasiir dhan oo gaashaandhig oo dal madax ka ah maamul goboleed uu ku eedeeyo fal argagixisnimo. Xogtaasi waan eegeynaa iyo Puntland ee hadalkeedaasi goorta uu ku soo aadayo. Qodobadaas oo faahfaahsan aan ku hayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa ciidan kala jaada oo ay kala hogaamiyeen saraakiil ciidan oo ka kala yimid magaalooyin kala nooc ah, awaamiir kala markaasi jaanana haysta, ayaa ku sugan gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Kuwa Puntland lagu soo tababaray oo Imaaraadku dhaqaalaha ka bixin jireen ilaa ay haddana biilaan oo tababarkooda ay Imaaraadku leeyihiin, waxaa la keenay Muqdisho, gaar ahaan Xalane. Kuwo kale oo Jubbaland laga keenay oo Kenya ay tababarto, Axmedoobe uu wato, waa la mid. Kuwii federaalka oo Turkida iyo Maraykanka ay tababaraan iyo ciidankii Xalane ee beesha lixaad oo iyaguna tababarkooda kale qaba ayaa halkaas jooga. Xitaa hubka ay isticmaalaan isku nooc maaha. Gudaha xerada Xalane dareeska ciidanka xitaa waa kala nooc, mas-uuliyiintu waa kala jaad. Zaxmadda adduunka ka jirta, James Swan waxaaba uu ka shakisaya in ku dhex qaris ay tahay arrintan oo dhibaatooyin kale inay dhacaanba suuragal ay noqonayso. Waxaa kale oo xusid mudan in xerada Xalane shirar isdaba jooga ay ka socdaan oo madax badan ay tegaysa halkaasi. Haddaba maxaa ka jira in xaalka jiq yahay oo ilaa iyo hadda ay adag tahay in si rasmiya uu wadahadal u furmo? Maxaase haysta wadahadalladii loo ballansanaa? Gunta hoose haddii la eego, ilaa iyo hadda Villa Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa in madaxtooyada lagu wada hadlo. Madaxweyne Xasan Maxamuudna weli wuu isboojeynayaa, halka Saciid Deni iyo Axmedoobe ay leeyihiin Villa Soomaaliya nafsadannadu kuma aaminayne, waa inaad noogu timaado halka aan degannahay oo ah Airport Hotel oo ku dhex yaala xayndaabka Xalane. Saciid Deni isaga ololihiisa doorasho madaxweyne ayuu bilaabay oo xildhibaanadii odayaasha dhaqanka Daarood ayuu la kulmay, wuxuuna rajo ka qabaa in madaxweynaha Soomaaliya loo doorto. Hadda ogow, kama hadlin damicii Israa'il, cayrintii Imaaraadka, waxyaabihii masiiriga ahaa ee waddanka kama hadlin. Magaaladii uu joogay ee Garowe iyo inta yar ee caqligiisa uu siiyey ayuuba u arkaa inuu Soomaaliya ku hogaamin karo. Waxaa leeyahay marka waa liidnaannimo Siciid Deni tiisa ah in uu ku hamiyo in Soomaaliya uu xukumo, sababtoo ah waxyaabaha masiiriga uma baahno inaad madax tahay iyo inaad gobol maamusho uma baahno. Hadda Farmaajo oo kale Imaaraadka waa ka hor yimid oo dowladdu ku taageeray. Wuxuu yidhi dowladdu way ku saxan tahay inay Imaaraad ceyrido oo kala qaybinta dalku Imaaraad ka shaqeynaya. Dabcan Israa'il damaceeda Farmaajo dowladdu taageeray. Qofka muwaadinkaana waxaa la rabaa, haddii Xasan siyaasad aad isku cadowsateen, Xasan Soomaaliya iskama leh, waa hal qof shaksi wey, waa baxaya wakhtigiisa haddii uu dhammaado ama dibaa loo dooranaa, waqti sharcigu helaa sida uu kusoo laabto oo kale, ama shantii sano baagamuundada ahaa uu kale dib ugu laabanaya. Micnaheedu ma aha marka inaad Soomaaliya oo dhan u nacdo Xasan Sheekh, sababtoo Xasan waa mas-uul la doortay, extension uu le waqti oo wuxuu leeyahay, maxaan ku idhahdaa, mandate-kaas hadduu dhammaado wuu tagayaa. Waxaa marka wasiiru dowlaha wasaaradda difaaca uu si cad u sheegay, ninka la yidhaahdo Cumar Cali Cabdi, oo shir jaraa'id ku qabtay maanta Muqdisho, warbaahintana la hadlay, xaalad siyaasadeed ee waddankana ka hadlay, gaar ahaan ee wadahadallada la filaayo in Villa Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka yeeshaan. Isagoo ka hadlay waxa uu yidhi in madaxtooyada qaranka lagu qabanayo, islamarkaana aysan jirin meel kale oo shir uu ka dhici doono. Madaxda Puntland iyo Jubbalandna haatan ay markaasi imaanayaan xafiiska madaxweynaha, sida uu hadalka u dhigay wasiiru dowlaha. Waddankan Villa Soomaaliya ayaa lagu xukumaa, wayna imaanayaan oo waa ay ku qasban yihiin villada, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda difaaca.
Sidoo kale wuxuu weerar afka ah ku qaaday xildhibaanada mucaaradka oo uu ku eeday inay ka gaabiyeen shaqadoodii, islamarkaana ay buuq la joogaan dibadda baarlamaanka maadaama laga saaray kulamada golaha. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan xaaladda dalka ay cakiran tahay, islamarkaana uu taagan yahay ismariwaa ku aadan xubnaha mucaaradka iyo hoggaanka dalka, kaasoo ka dhashay doorashooyinka. Kulamo siyaasadeed oo markaasi iska soo horjeeda ayaa hadda ka socda caasimadda oo martigelinaysa mawjado siyaasadeed oo waaweyn, maadaama dhinac markaasi ay uga sugan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo dhinaca mucaaradka u xaglinaya ama saf kula jiraba. Waxaa kale oo ilaa hadda la ogeyn goorta rasmiga ah ee uu furmi doono shirweynaha ay u ballansan yihiin Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, kaasoo ajandihiisu ugu weyn yahay hanaanka doorashada iyo arrimaha dastuurka. Soomaaliya haatan waxay wajahaysaa mid ka mid a caqabadihii ugu adkaa ee xilligan xasaasiga ah ee siyaasadda, dhaqaalaha iyo amnigaba ku qotoma. Waxaa kaloo usii dheer abaaraha baahsan ee waddanka ka jira. Soomaaliya caqabadahaas dhowrka ay wajahaysaa, laakiin xalkoodu waa wada hadal iyo sidoo kale is-aqbalaad iyo doorasho wadar ogol lagu yahay. Isla gaashaandhigga intaynan ka bixinna, wasiirkii dhammaa ee gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa la leeyahay waa Ashaab, waa adduun markaasi geel waxara dhalayo. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo qoraal soo saaray ayaa eedeyn yaable u jeediyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Doctor Axmed Macalin Fiqi, oo siyaasad ahaan markaasi xukuumadda Deni uu hogaamiyo ay aada isu hayaan. Caydiid ayaa sheegay in Fiqi uu yahay Al-Shabaab, islamarkaana uu isaga iyo xukuumadda uu ka tirsan yahayba ay sabab u yihiin khilaafka dalka jira. Fiqi waa Al-Shabaab, khilaafka siyaaseed isaga iyo xukuumadda ayaa sal u ah. Hase yeeshee ama wuxuu yidhi, hasha geela cunto ee cabaada weeye, shisheeyana isaga ayaa afarta jeeb ku sita. Sidaas waxaa yidhi wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Axmed Macalin Fiqi uu horay ula saftay kooxda Daacish oo haatan dagaal adag Puntland uu kala dhexeeyo. Sanad iyo dheeraadkii ciidanka Puntland dagaalka kula jireen IS, wuxuu taageerayey IS. Wuxuu yidhi dagaal ma jiro ee Deni baa xayeysiis loo sameynayaa. Dacaayadaha IS ay faafisa buu hormuud u ahaa, heer uu gaadhay inuu yidhaahdo Boosaaso ayaa laga duqeeyaa Suudaan, taas oo ula jeeday in Puntland IS ay ka adkaan. Sidaas ayuu yidhi Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka faafinta dowladda Puntland, oo eedeyn u jeediyey wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Waxaa kale uu sii raaciyey madaxweynihiisa ayaa mas-uul ka ah heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, aakhirkiina ku shirbayey Abiy waa igaar Abgaal. Qoraalkaas buu qoray, weliba qabaa'il ayuu ninkan duray. Markaasi hadalkan ayaa u muuqda min Puntland ay ugu jawaabayso dhaliisha wasiirka difaaca Axmed Macalin Fiqi, oo inta badan baraha bulshada ku weerara madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland uu khilaaf adag kala dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Fiqi oo toddobaadyo ka hor qoraal baahiyey, ama 2 maalin ka horba ilaa 3 maalin ka hor, wuxuu sheegay in Imaaraadku ay aada uga baqaan Deni iyo Axmedoobe, laakiin madaxweyne Xasan Maxamuud aysan ixtiraam u hayn. Sidoo kale dalka Soomaaliya ay kala qaybinayaan, sida uu ku eedeeyey markaasi Axmed Macalin Fiqi madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Madaxdan weli way isu jaakirayaan, wadahadaladii ma furmin, xaalku waa jiq. Wixii warara ee soo kordha halkan kala soco. Like saar, subscribe soo dheh, ila daawo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cumar Cali Cabdi oo wasiiru dowlaha ah oo ka sheekeynaya siyaasadda iyo wixii ugu dambeeyey baarlamaankii qaybsamay iyo sidoo kale in Villa Soomaaliya meel aan ahayn lagu wada hadli doonin.
Oo mararka qaar maqan.
Jubbaland iyo Puntland waxay dhaheen Villa Soomaaliya ma tegeyno, shirka ma ka qayb gelayno, waxaan u baahannahay meel Villa Soomaaliya ka baxsan.
Waddankan Villa Soomaaliya laga xukumaa. Villa Soomaaliyan imaanaya waa ku qasban yihiin. Yaa ku yidhi meel lama saarin? Waa la saaray, waana socotaa. Galmudug iyo maamulada kaleba, maamulada kalena senataraa ka socdo, xildhibaanaha ka socdo, anna Galmudug aan ka socdaa. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala wax allaala wixii Galmudug dan u ah iyo ummadda Soomaaliyeed dan u ah inaan ka shaqeyno.
Puntland iyo Jubbaland waa maqan yihiin.
Baarlamaanka oo la ganaaxay waxay samaystameen baarlamaan kaleeto ay ku dhawaaqeen, see u aragtaa?
Maxay ahayd waxay ugu yeerayeen? Haa, iskuulaadka maaragta ilmaha aan wax baran marka bannaanka loo bixiyo ay saaqidiinta noqdaan, Iyo kuwa gudaha ku jiro isku aragti maaha. Macnaha annaga halkan iskuula nooga furan, baarlamaan waaye, waa joognaa, waa shaqaynoynaa. Waxyaabahaasoo kale waa maskax lagu cayaaray waay.
Ma xildhibaanada saaqidiin miyaa?
Dowlad goboleed
Xildhibaanada saaqidiin miyaa?
Ka hadashay in xildhibaanada iyo wasiirada kala saaro oo xildhibaanka xildhibaankiisa loo daayo. Adiga wasiira tahay, maxaa arrintaas keenay inaa maaragtay u ololeyso?
Waxaan qabaa qofka maaragtay muwaadinka ah oo Soomaaliyeed oo bannaanka jooga oo aanan xildhibaanka ahayn inuu wasiirka naqan karaan rabaa. Annagana waxaan rabnaa in halkaas ay ka dhalato isla xisaabtan dowladeed inay ka dhalataan rabaa, si macnaha ay u yaraato shaqooyinka muhiimka ah oo mararka qaar maqan.
Wasiir, Jubbaland iyo Puntland waxay dhaheen Villa Soomaaliya ma tegeyno, shirka ma ka qayb geleyno, waxaan u baahannahay meel Villa Soomaaliya ka baxsan.
Waddankan Villa Soomaaliya laga xukumaa. Villa Soomaaliyan imaanaya, waa ku qasban yihiin.
Waxaan dib inoogu yaro celinayaa cutubkii shanaad ee lasoo dhaafay oo aan doodiisana ku qornay inaanu helin inaanu ka hadallo, taasoon laba qodob keliya rabo inaan xoogga saaro oo ay midi tahay halka la yidhi hal maamul goboleed kuma jiro, uu shalay u akhriyay guddoomiyuhu in maamul goboleed hal gobol uu noqon karo iyo ka badani in lagu qoro, waayo muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa raba inay ka mid noqdaan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan gobolka Banaadir oo baaxad weyn leh oo aad aragteen inta uu leegyahay iyo inta uu yahay, iyo gobollada qaar maamulka ah inayna leekayn inta degmee halkan ka dhisan. Ta labaadi waxay tahay, anigu waxaan qabaa marxaladdii labaad ee gobolka Banaadir xulashada loogu samaynayay oo ah inuu yeesho maamul goboleed waajibaadkiisa leh, kaas oo bulshada matasha gobolka Banaadir ay xaq iyo xuquuq u leeyihiin. Mudanayaal, sida aad u og tihiin, baarlamaankan baarlamaankii ka horreeyey waxa uu ansixiyey 13 xubnood oo matalaad ay leeyihiin gobolka Banaadir, waxaana lagu ansixiyey cod aqlabiyad leh. Madaxweynaha jamhuuriyadda loo gudbiyey, qoraalkeediina hadda wuu yaallaa. Xulashada koowaad haddii la qaadanayo waa in 13-kii xildhibaan ee sanatarada ahaa ee gobolka la siiyey Banaadir sidiisi lagu muujiya. Haddayna hayna waa inay matalaadooda helaan oo ay maamul goboleed siiyaan. Taasaan ku soo koobi lahaa. Midda kale, haddii aan galo qodobada halkan ku xusan, qodobka 80aad, 82aad firqadiisa waxaa ku qoran baarlamaanadu intay ka kooban yihiin. Golaha shacabka waa laogyahay, waa 275, waa siday dastuurka ugu qoran yihiin. Laakiin waxaa ku soo biiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markaa noqday xubin. Xubintaasi ma ahayn xubin sharafeed xildhibaano. Guddoomiye Jawaari, naxariista jannaalaasiya, wuxuu ka caddeeyey baarlamaanka hortiisa oo duuban madaxweynuhu inuu xaq xuquuqdiisa waajibaad oo dhan uu gudan karo, hadday tahay doorasho iyo inta xildhibaanku waajibaad uu ku leeyahay inuu leeyahay, hadday tahay gunno iyo wax kasta. Taasina waa mid qornayd ba dastuurkana ha laga eego. Guddoomiye Jawaari maalintii uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dhaarinayeyna intaas ayuu noo sheegay. Madaxweynihii labaad ee ku xigay wuxuu ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi, waa sidoo kale intaasoo kale waajibaad u leeyahay. Marka madaxweynaha haddii uu soo galo oo uu yimaado oo uu qaato, wuxuu noqonayaa xubin ka mida golaha aqalka sare oo waajibaadkeegu yahay inta uu xubinta lasoo doortay ay leedahay, hadday tahay xaq oo mushahar iyo wax ah iyo hadday tahay cod bixin. Taasina waa taas waan soo hormarsaday.
Ma ka cabanaysaa cudurrada gaastriga, baabasiirka, infekshanka, cudurrada maqaarka, kelyaha, beerka iyo wadnaha? Ma ka cabanaysaa xanuunada lafa xanuunka, seedaha, burooyinka noocyadooda kala duwan, kansarka, qanjirka, sixidda hormoonnada, daweynta dhiigkarka, sokorta, macaanka iyo wixii la mid a? Haddaba xalkaagu waa Tawakal Cure. La xiriir 0618835528 ama wac 0628835528.